Lucbada nufuudka mathalan marka la fiiriyo heshiiska marka Somaliland iyo Israel, halkee buu ka gelayaa mathalan dagaalka ama hardanka u dhexeeya ee saameynta dhinaca istaraatiijiyadda caalamka?
Okay. Maalin dhowt waxaa laga socotay inuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu yimid Hargeysa.
Hargeysa.
Saacada uu joogay shalay daraad usbuucan waxaa ka daba yimiday wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wuxuu yimiday Etoobiya, wuxuu ku soo socday Xamar. Magaalada Xamar subaxii waa la seexiyey, waa la xidhay shawaaric oo dhan. Iskaga beero, wuxuu tagay Tanzania, laakiin inuu yimaado ahayd. Waana waxaas ku xidhiyaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha wuxuu yimiday Addis Ababa. Waxay ahayd inuu yimaado Muqdisho, laakiin uu dul maray, wuxuu iska tagay Tanzania. Dowladda Soomaaliya way isdiyaarisay subaxa inay soo dhaweyso.
Ayagoon loo sheegin ba xagga Tanzania laga degtay miya?
Maxaa dhacay? Soomaaliya weli ma sheegin. Shiinuhu wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, waxay tiri wax dhacay ma jirtee, leanna Somaliland baa tiri u cabsooday. Marka taa buu ka jawaabaya.
Taasay ka jawaabaysaa.
Okay, laakiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ka degay Jabuuti kadib markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, booqasho aan hore loo sii iclaamin oo 24 saacadood oo shaqa ah oo uu ku siyaartay dekedda Jabuuti. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay lucbatu nufuud, influence-ka, saamaynta mandiqada maxaa ka socda ayay ku xidhan tahay. Iyaa amray Abi Axmed inuu tago Jabuuti, inuu la kulmo madaxweynaha Jabuuti oo ay labaduba isticmaalaan walaalkay yaan maanta la fadhiyaa? Madaxweynaha Jabuuti yidhi. Abi Axmed wuxuu yidhi walaalkay yaan soo ziyaartay. Dikadii Jabuutina wuu ziyaartay, uu ka ashkatoonayeen dowladda. Maxaa yeelay Shiinaha 10 malyan baa u fadhiya, 10,000 oo ciidana u fadhidaa Jabuuti u fadhida.
Jabuuti.
Maslaxad weynna wuxuu ku leeyahay Etoobiya, maslaxad weynna wuxuu ku leeyahay Jabuuti. Wuxuu yidhi cilaaqaadkiinaasi waa istaraatiiji, haddaa wada shaqayn weydiin aniga hidirsayna amar baa la siiyey.
Kee dhahay?
Shiinu.
Labadiina Etoobiya iyo Jabuuti.
Jabuuti.
Wada shaqeeya.
Maxaa yeelay dowladda Jabuuti waxay socotay ee u tagtay Masar. Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea heshiis, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya heshiis waxay galeen, heshiis ah in maaragtay arrimo badan oo arrimaha ku saabsan laga sheekaysto. Arrinta Etoobiya iyo waxaa isku xidhnaa Somaliland, Imaaraadka iyo Israa'iil. Maxaa keenay inuu soo dhaqaaqo Abi Axmed? Waa lucba khatiira jiddan, waa lucbat lumam. Adduunka marka laga sheekeynaya, sheekh, waxaa loo xidhaa shadranjiga, mataqaana?
Jarta. Bahalka la dhaho.
Marka la ciyaarayo, sida loo ciyaaro weyaan, sida loo dhigaa siyaasaadka. Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu dhigay, waxaa yimiday wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, isna u dhigay. Waad garatay ma? Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiguna way dhigeen. Markay saddexdaasaa wada dhigeen bay Etoobiya dhagaxigii la qaaday oo Jabuuti la geeyey. Xaggii laga filayay inay Etoobiya tagto Barbara.
Big move.
Jabuuti bay tagtay. Jabuutina waxaa lagu amray Etoobiya waxay ka ashkatoonayso ah qaalinimada dikadda inay raqiisiso. Walidaalika wuxuu zaani ugu tagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ninka dikadda Jabuuti xakuma.
Si toos ugu
Si toosa ula sheekaysanaya. Wasiirada xaggaa bay joogaan, ma hadlayaan siyaasiyiinta Jabuuti. Waxaa sheekaysanaya ninkaa iyo ninkaas. Arrimahaas oo dhan wuxuu ka hadlayaa marxaladan iminka aan ku jirno oo laba sifa le. Dadku haddii taa fahmi waayaan, sidaas ma macnayn karayaan.
Labada sifa maxay yihiin?
Nihaayat alqaanuun addawli, qaanuunkii adduunka xakumayey ee loo yaqaanay international law uu dhammaaday. Waxaana xakumi jiray Maraykan baa dhigay, Maraykan baana u dhameeyey.
Saa burburshe.
Nin walba dantiisa waa inuu ka gaadhsiiyo maanta.
Waxaa lagu jiraa marxaladdii la odhan jiray
Fowdada inta lagu jiro waa inuu ka gaarsiiyo.
ka Gaadhsiiya. Mida labaad, labadeennaan ka sheekeynay. Waxaan ka sheekeynay inay dhammaatay waqtigii awooddii qura adduunka xukumaysay oo loo guurayo waqtigii quwado badan adduunka xukumayeen, laakiin dhexdaa imika lagu jira. Maxaa odhan markii naxnu fi lbarzakh?
Barzakh.
Nihaayat albarzakhi baa socona.
Barzakh yaa laga gudbi rabaa.
Waa laga gudbaya, khalaas. Nin walba nihaayada barzakh waa inuu ka gaadhsiiyo siduu calaaqaad u samayn lahaa, inuu ka gaadhsiiyo.
Oo shaxda u dheelo.
Shaxda u dheelo. Shaxdii la dheelayey yaa dheelaya markaa? Laba awoodood oo waaweyn waa dusha, waa China iyo Maraykan, hoostuna waa Turki, Sacuudi, Masar, Qatar oo dhan ah, iyo dhanka kaloo ah Israa'iil iyo Imaaraat oo dhan ah iyaa lagu dheelaya.
Israa'iil
Waa aniga adiga, waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaaliya, meeshana lagu dheelaya. Annagu markaa maxaa nahay? Waxaa la ciyaarayo. Walidaalika maanta wuxuu qarar ku qaatay madaxweynaha Turkigu inuu booqasho ku tago Washington. Trump buu la hadlay, waan soo socdaa buu ku yidhi Trump. Trumpna wuu ixtiraamaa ninkaas. Soo dhow buu ku yidhi.
Maxay tahay ciriiriga uu galay? Muxuu dareemay?
Wuxuu yidhi kelmad uu qorayba, Xsiisa ku qoray, wuxuu yidhi haddaad fadhin weydid miiska, kelmadda oran jirnay, waxaad noqonaysaa miiska la cunayo.
Menyadii ha.
Anagu wuxuu yidhi miiskaan tagayaa, ninka miiska qaybinaya cuntada yaan la soo sheekaysanaya, waxaan le waan joogaa.
Waana baraarugsane.
Haa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Kahan muxuu yidhi? Adduunka islaamku hurdadii uu ka toosay, 100 sanaan hurudnay buu yidhi, laakiin su'aal baa la isweydiiyey, kuwa toosay waayo?
Miyaa hurdada ka toosay?
Haa. Sacuudiga ka mid ah, hurdadii uu ka toosay. Sacuudiga maxaa lagu waday? Safaqatu lqarni inuu galo maaragtay arrintaas tatbiica. Dib buu gurtay. Waxaa lagu waday inuu Sacuudigu hoggaan ka noqdaba. Arrin labaadoo khataraa dhacday Sacuudiga. Dadku ma dareemaan. Sacuudigu Shiinaha wuxuu ku yidhi waxaan kaaga iibsanayaa alaabta aan kaa gadanayo yang.
Dollar ma.
Aa markii ugu horreysay. Adiguna gaaska aad iga iibsanaysid riyaal baad iga iibsanaysaa. Inkastay culamada qaanuunku dhaqaaluhu yidhahdeen riyaalku doolar ku xidhaya.
Dhinaca kale ha.
Haa, laakiin iyadaaba tallaabo aba, iyada dhan baa Yaa tallaabo aba.
Ba tallaabo.
So waxaa garatay maa?
Sax.
Adiga ma isweydiisay arrintan waxay ku xidhan tahay kale nufuudka ya? Muxuu sameeyey madaxweyne Donald Trump? Venezuela madaxweyne iska soo qaatay.
Suu shidaal halkan uga helo.
60 minute, 60 daqiiqo soo qaatay. Qaar 2 saac ay gaarsiina, qaarna 40, qaarna 60 ma soo qaatay.
Laakiin waxaa la hubaa inuu habeen barhkii intuu ku dheelmaday soo lalmiyey.
Soo ma arrintaa ma dhamaan? Waay baa la yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu faraha ka qaadayaa batroolkii Khaliijka. Wuxuu samaysanayaa badiilkii. Waay waxaa la leeyahay Venezuela ayaa ku xiga, Iiraan baa ku xigta. Iiraan la weeraraya. Iiraan waxay samaysatay 6daa bilood ee dagaalka iminka hub aan weli la maqaloo la arag oo bariga dhexe ku celinaysa quruntii dhexe.
Yaa kala shaqeeyay dhaqaalahaan way liidatay?
China iyo Ruush baa kala shaqeeyay. Laakiin iyada nafteedu lacagtii oo dhan iminka kama socon banaanbaxay waaweyn. Maxaa keenay? Dhaqaali baa dhaadhacay. Maxaa dhaqaalaha dhaadhiciyey? Lacagtii oo dhan waxaa la geliyey hub. Intee la sare qaaday ma taqaanaa? Wasaaradda difaaca miisaaniyadeedii 205% ayaa la sare qaaday. Hub waaweyn baa la sameeyey oo Israa'iil ku celinaya waqti hore, Khaliijkana baabi'inaya. Dagaalka hadduu dhaco adduunka gaasku wuu tirtirmaya. Waxaa dhacaya dhaqaale xumi dhinaca gaaska iyo batroolka, shidaalkii. Badiilkii shidaalka Maraykanka u haystaaba si wax dhibaataa kuma dhacayso. Wuu isku diyaariyey taas.
Venezuela kasoo ka dhamaystay meelo kale.
50 malyan oo barmiil yuu qaadanaya, ilaa 4 bilyan oo dollar bishii. Isagaa yeelanaya.
Saana gadaayaba dadka ka gadaaya.
Isagaa gadayaba.
Hadda Rubio baa loo xil saaray.
Waxaas oo dhani wuxuu ku xidhaya lucbat lumam, waa nihaayadii. Maxaan ka yidhi? Qaanuunka adduunka.
Barzakhi.
Iyo barzakhi labadii oo isku xidhan.
iyo Barzakhi baa.
Oo ku xidhan geeskeena Afrika.
Oo ku xidhan cilaaqaadka Soomaaliya la gashay Israa'iil, oo ku xidhan dhaqaaqa oo dhaqaaqay Abi Axmed oo tagay Jabuuti, oo ku xidhan wafdiga Shiinaha ee yimiday, oo ku xidhan madaxweyne Erdogan oo tagaya Maraykan. Waxaa socda xarakad qeyr caadiya ka socota, laakiin aniga waxaan aad ula yaabanahay xarakada madaxweynaha Soomaaliya.
Maxaa ula yaabanta?
Iska qoslaya, si normal uu nool yahay, waqti aan normal ahayn.
Waxaan shaxda la dheelayay iyo jartaan la dheelayaba
kuma jiraba. Maanta waxaa loo baahnaa shir qaran oo ugu yeedho dhammaan dowladda Soomaaliya waxa ku jiro dhan.
Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya qeybo badan oo kamida waxay leeyihiin inta Israa'iil aanan la ictiraafin ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sii ogaa in la ictiraafi doonaba.
Dadka qaar waxay leeyihin isaga abadoo doonaya inuu ictiraafo, laannu mar buu yidhi Israa'iil waa dowlad caadi ah. Afkiisa laga haya Israa'iil waa dowlad caadi ah. Marka waxaan kuu sheegay waa caqliga la ixtilaalay weeyaan, caqliga Soomaaliya markaa dhegeysanaysa qaar baa.
Markaas waa suuragal in Somaliland ictiraafkeeda uuba sii ogaaba.
Waa suurtagal weeyaan. Siduu u ogaa deetay Etoobiya iyo Somaliland? Iska suurtagal weeyaan. Suurtagal waxa ah inuu isagoo booqasho ku tagay Israa'iil. Ha, waa la isweydiiyey, waa laga hadlay.
Inay kulmeen waa la hubaa.
Meel la Sharm Sheekh la dhahdo in laisku arkay. Marka waa kaas.
Gartay, mashruuca Israa'iil ee sahyuuniga ah muxuu rabaa, muxuuse ka rabaa Geeska Afrika?
Horta waa inaan isweydiino su'aal ah: mashruuca sahyuuniga muxuu yahay?
Waa muhiim in la fahmo marka hore.
Soo gartay ma? Mashruuca sahyuuniga ah waa mashruuc loogu talagalay in Falastiin lagu qabsado oo Herzl uu sameeyey, waana project weyn. Mashruuca wuxuu leeyahay afar qolo oo gargaarta.
Waa kuwama afartaas qolo?
Almasiixiya sahyuuniya.
Kow.
Usuuliyiinta wadaadada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba, waa qolada la dhahdo lobbiga.
Ha, Washington.
Washington. Qolada saddexaad waxa weeyaan wadaado midig ah iyo bidix isugu jira oo aaminsan Israa'iil fowqa aljamiic, Israa'iil fowqa aljamiic.
Jamiic, inay dadka wax walba ka sarreysaba.
Haa. Qolada afaraad ee gargaarta maad garanaysaa? Waa dacfiga iyo cajziga iyo kasalka muslimiinta iyo Carabta. Boqor Cabdilcasiis, ilaah u naxariistay, berigii Israa'iil la siinayay Falastiin wuxuu yidhi: "Haaulaai almasaakiin alyahuud anu waan aqbalaya in dhulka la siiyo." Waraqadu qoran lahayaa. Okay, marka mashruucuhu muxuu yahay? Ay bariga dhexe way wada Geeska Afrika ka wada maxay? Ma maqashay in la yidhi waa in la sameeyo Sharqi Alawsat alkabiir, bariga dhexe ee weyn? Bariga dhexe weyn waxaa lagu daray Geeska Afrika, laakiin anu ma aaminsan in lagu daray, waa basaaba.
Haddaan lagu darin xataa wuuba iska sii
Iska yahay. Maxaa yeelay dagaalkii saliibiyiintu markii muslimiinta weerar kusoo qaadeen, ay qabsadeen Falastiin iyo Shaam iyo Masr ay qabsadeen, annagana maxaana lasoo weeraray? Waxaana lasoo weeraray dadkii la oran jiray dowladdii Bortugiiska. Markii ninkii helay ee dowladda Islaamka dhabarjabiye Ameeriku helay dhahdo Christopher Columbus, inankiisii waxaa lagu dilay Etoobiya, walaalkiina waxaa lagu dilay Philippine. Dadkan dagaal saliibi ahayd mogta. Marka laga dagaalamayay bariga dhexe, waa laga dagaalamayay bariga Afrikana. Waa isku xidhnayn, ma kala baxaynaba, isku masiir baan nahay. Marka Israa'iil maxay ka rabtaa? Israa'iil waa dowladda qura ee diraasa ku samaysaa xuruubtii dagaalkii la odhan jiray saliibiyiinta ee muslimiinta ee gaalada dhex maray quruntii dhexe. Maxay ugu samaysaa? Iyadaa la mida kuwii meeshay kuwii ku dhammaadeen way ku dhammaan ogtahay, meeshay ku guulaysteen way ku guulaysteen way ogtahay. Waxaa ka mid ah in bariga dhexe iyo bariga Afrika la kala saaro, waxaa loo yaqaana tafkiik, waa in la burburiyo. Taa horta hadaf bay ka leedahay. Hadafka labaad waa istiraatiijiyada meesha ay leedahay. Hadafka saddexaad waxa weeyaan, maxaa falaashaha loo qaadaa? Waxayba dadka qaarkood aaminsan yihiin inay yuhuud yihiinbaba, way guranayaan. Hadafka ay naga leeyihiin markaa waa sidaas.
Falaashada marka meesha laga qaado ma Etoobiya iyo
Ethiopia. Etoobiya laga qaaday. Xaggan waxaan ku hayaa nin la dhahdo Ofer Gorman oo yahuudi ah, waa baaxis, waxaa dhahdaa albaaxis alawal, cilmi baadhaha koobaad ee macadka diraasaadka ee national security, amni qawmiga Tel Aviv. Wuxuu yidhi, dhegeyso, Israa'iil buu yidhi, maanta waxay noqotay dowlad aan aqbalayn, dhegeysanayn waxay dadku leeyihiin. So adduunka o dhan ma cambaaray inay Soomaaliya kala goynayso. Adduunka o dhan baa cambaaray ma?
Yes.
Adduunku wuxuu leeyahay maba dhegeysana buuri, ma dhegeysta Israa'iil. Wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil inay ictiraafto ardu Somaal, Somaliland waa arrin naadira, arrin dhici jirtay maaha.
Waa dhif.
Waa dhif. Wuxuu yidhi waxay Israa'iil rabtaa inay hesho waddan muslina oo sunni ah oo qaalibiyad ah oo laakiin jecel inuu Israa'iil cilaaq la yeesho, inuu ku guulaysatay buuri. Ninkaasi meel kale wuxuu ku yidhi, u fiirso, jiritaanka Israa'iil ay tagtay ardu Somaal, Somaliland, waxa aan ka faa'iidaysanaynaa hashaashada jilaaca dowladaha Geeska Afrika jira. Marka maxay Geeska Afrika soo doonaysaa? Waa dowladda jilicsan oo u baahan kii u yimaadaba ahlan wasahlan. Maxaa sitaa leh miskiinka maarata yaa ikhwaan leh muu eegaa qofka lacag siinaya, qofka lacag siinaya?
May, lacagtu eegaa.
Lacagtu eegaa. Wuxuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay laba arrimood: mawaarid,
Resource.
Resource, deganaan. Labadana waanu sidnaa buli Somaliland.
Fariin buu sii dirayba.
Ha, arrintaa laga akhriyo maarata Jerusalem Post Israel.
Ah, Jerusalem Post. Sidoo kale Jerusalem Postiga aad hadda ka hadashay wuxuu qoray in dadka Soomaalida ahee degan dhinaca Somaliland ee loo yaqaano dadka Ibraha ah inay kaba soo jeedaan Israa'iil, ee buurahaas iyo dhulkaas iyo waxaasna ay ayaga ku aasan yihiin, joogaan. Waxyaaba noocaasoo badan buu qoray asoo sheeganaya dadkaas inay ayaga yihiin. Arrintaas maxaa laga dhihi karaa?
Dadkaasi 100% waa dad Soomaaliya asalkoogu, waana Soomaalida asalkayd weeye. Khaladada annagu aan gallay waxaa ka mid a yaska la yasayey oo dembi ah, dembi diini ah, dembi bini aadanimo, waxaas oo dhan ay ku jiraan.
Yasitaankaas iyo dhibaatada qalbigooda loo geystay laga yaaba inay ka faa'iideysanayaan.
Maysanayaan, ah. Laakiin waxba kama jiraan, maaha waa dad usuul yuhuuda leh maaha. Midda kaleeto, Yuhuudda waa loo dhashaa sheekh, lama noqdo Yuhuuddu caqiida la gala maaha. Waxaa ariga ku yaroo Soomaaliya oo intuu halka goofad dhigtay dhex fadhiya Israa'iil oo kale oo Yuhuudi baa noqday. Yuhuud lama noqdo. Yuhuuddu maaha diin tabshiiri ah.
Waa dhalasho.
Waa dhalasho weeyaan. Weliba waxaa la isweydiinayaa, ma hooyadu qofka dhashaa mise waa aabbaha? Waxaa ka jira buugu qoray Cabdulwahab Masiix, waxa dhahdaa Man huwa alyahuudi, yahuudigu waayo. Marka dadkan indhaha buluuga leh xitaa ka yimid maaragtay Ruushka iyo Ukraine ka yimid, iminka haystaa Falastiin haysta iyo Israa'iil baa waa been maaragtay. Marka adeentooda la baadho, midna ma noqdo yahuudi.
Ma wala geli karaba.
Ha, marka Sax weeyaan.
In loo dhasho mooye. Gartay. Haddii su-aasha kaloo sheekh, haddii aanan ku weydiinin, laga yaabo dhegeystayaashayada qeybo ka mid a inay isweydiiyaan muxuu weydiin waaya ama igu xanaaqaan, waxaa ka mid ah Abraham Accord waa maxay asagu?
Okay, jazaak Allah khair. Horta Abraham Accord yaa sameeyey? Horta dadku waxay yidhahdaan waxaa sameeyey Donald Trump, waxaana usoo bandhigay yarkeenu seediga uu yahay, sodog baa.
Kushner.
Kushner ah. Yaa soo oo isagu waa Yuhuudi asalkiisu, kaasaa usoo bandhigay yidhahdaan. Xaqiiqadu maaha sidaas. Waxaa laga fikirayay muddo 100 sana ah ayaa la samayn jiray waxa dhahdo almacbad alabrahimi, almacbad alibrahimi. Macbadku waa maxay? Meesha lagu urinayo sidii Ibraahim diintiisii lagu soo urin lahaa. Diinta Ibraahim waayo ay leeyihin waa Kiristanka, Juwiifka, Yahuudda iyo Islaamka, saddexdaa oo laysku daro baa macbad u sameynaa bay oran jireen. Waa lagu fashilmi jiray, maxaa yeele waqtigaa muslimiinta culimo waaweyn baa u joogto. Markii qaadiyaaniyadda la sameeyaa garanaysaa iyo bahaiyadda iyo ismaaciiliyadda iyo waxaasoo dhan yaa fashiliye ahayd, kibaar alculamaa baa fashiliye ahayd oo bugaan ka qoray. Tanna waa loo cabsoonayay in la keeno, laakiin maanta waxaa la keenay markii la helay culimo aqbalaysa in la ilaado abraahimiyaddu waa maxay. Abraahimiyaddu waa manhaj siyaasiya oon diini ahayn, laakiin abraahimiyaddu waxay taa sheegeen maanta. Itifaaqiya alibraahimiya waa maxay? Waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso saddex hadaf oo istaraatiiji ah.
Kow.
Number one, inay burburiso waxa diinaha u dhexeeyey oo lagaga dhaadhiciyo waxba uma dhexeeyaan diinaha, waa isku mid un diinu.
Saddexduba.
Saddexdu waa isku mid un.
Interfaith.
Lagaga dhaadhiciyo taasi aad ku qanacdid. Midda labaad, hadafka labaad ay leedahay alisticlaau bilislaam, islaamka in lagu faano, in laga baabi'iyo oo islaamku waa juzun min adiyaana alibraahimiya. Kiristankuna tiisu ku faani, aad ku faanaysa, khalaas, ma jirto. Waxaa la dhahdo annagaa diintii Ibraahim dhaxalay, saa anu dhahnaa mugta. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan Walaa nasraaniyan.
walaa nasraaniyan.
Labadii waa loo diiday.
Annaga naloo sugay.
Walaakin kaana xaniifan.
Musliman wamaa kaana min almushrikiin.
Intiiba sooma diidin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wahada nabiy.
Nabi Maxamed sal slam.
Waxa ugu dhow Nebi Ibraahim waxa weeyaan kuwii raacay
waladiina aamanuu
iyo kan Maxamed ah iyo dadkiisa.
Sala Allah alay.
Awla annaas. Shaqo kuma leh nasaaradu, shaqo kuma leh
Yuhuuddana.
Taana waa la baabinaya. Arrin saddexaad ee la baabinaya, hadafka istaraatiiji saddexaad muxuu yahay? In dadka loo diyaariyo inay aqbalaan dowladda Israa'iil oo shucuubtu aqbali weyday. Wa icdaad alcuquul liqubuul adowla alisraa'iliya. Maxaa loo aqbalayaa? Dee waa reer Nebi Ibraahim dee. Weliba waa shacbullahi almukhtaar, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Walidaalika nabi maalin wuxuu qoray, Qur-aanku ka soo saaray inay yihiin shicib Ilaahay doortay. Wuxuu yidhi Ilahay, wuxuu ku yidhi reer Israa'iil: wa innii fadaltukum cala alcaalamiin.
في زمنهم لكن.
Saa isagu yidhi dee. Dadkoo dhan baa inaga fadilay. Okay, ummad walba oo risaalada qaada waqtigii loogu taga inay qaado way ka fadilan tahay ummadaha kale.
Hadda waa في زمننا marka.
Marka annakana maanta iya ah kuntum khayra umma ukhrijat linaas, iyaga lama ukhrijat linaas. Annaka waxaan loo saarayba inaan ummadaha hogaamino, hogaankaa lagaa baabinaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Annaku shuhadaan ku nahay nasaarada inxiraafkooga iyo Yuhuudda inxiraafkooga inay weecdaan. Ayaa sheegaya? Adaa sheegaya.
Annaga.
Adigii maragga ahaa baa lagu leeyahay kaale juz min albarnaamij noqo.
Kii aa ku markhaati fur lahayd.
Ku markhaati furi lahayd.
Baa ila sameey waxaan sameynaya.
Ha, marka uu leeyahay safaqadani, heshiiskani waa siyaasi iyo diini maaha. Hadduu diini yahay, siyaasi yahay, maxaa loogu sameeyey macbadka? Ma maqashay macbadka Dubai laga dhisay oo saddexdii miskiin bis garab yaalaan oo lagu wada tukanayo? Maxaa loogu sameeyey diyaana ibraahimiya in meesha la isugu yimaado? Maxaa shirka loogu qabtaa iminka Dubai? Maanta shir lagu qabtaa oo la dhahdaa alxiwaaru alibraahimi, sheekada ibraahimiinta ay sheekaysanayaan, oo loo yeedhaa culimmadeena qaar, loo yeedhaa kuwana, loo yeedhaa kuwana, loo yeedhaa, sheekaysta la dhahdaa, masaaxa mushtaraka sameeya. Waa run, diinaha masaaxa mushtaraka ka dhaxaysa. Annaga iminka markaan joogno Maraykanka, kaniisadda waxaa naga dhaxaysa ilaalinta qoyska, la dagaalanka shawaadka, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin nagama dhexaysa caqiidadii. Qur-aanka maxaa ku qoran, sheekhaygiio? Nebiga waxaa lagu yidhi: ilaahagaygana mar caabud, kaagana mar caabuda, soo maha?
Lakum diinukum waliya diin.
Laa Acbudu buu yidhi maa tacbudun walaa antum acbud walaa ana walaa antum afar saddex goor waxaa lagu gabagabay lakum diinukum waliya diin wadduu low tudhinu buu ilaah yidhi.
Fayudhinuun.
Inaad soo weecatay doon, iyaguna kuu soo weecanayaan. Altanaasulaat fi xaqi alcaqaa'id waa xaraam weeyaan. Caqaa'idda lagama tanaasulo.
Ina addiina cinda Allahi alislaam.
Islaam, laakiin siyaasaadka waad ku ciyaari kartaa afkaarta, laakiin diin laguma ciyaaro. Marka waa diin arrintani ee maaha siyaasad qoraatay.
Shukran. Sheekhana, baarak Allahu fiik wajazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanu kusoo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gebagabayso oo ummadda na daawanayso aada la wadaagto?
Jazaak Allah kheer sheekh, aad baad u mahadsan tahay akhi. Horta anuu ismaan lahayn waxaad noolaan doontaa nin Soomaaliya oo muslima.